Su-aasha Soomaaliya o dhan ay ka jawaabi laayihiin waxaa waaye: qoftan ma shaqayso, iPhoneka ugu dambeeyay wadataa, lama qabo oo nin lacag lama qabo, family lacag le kama soo jeedo, wax may baranin, aqoon saasoo ay ku shaqaysana ma laha. 24 saac maqaayadaha ugu qaalisan bay joogtaa, hoteelada ugu qaalisan bay joogtaa, si joogta ah bay u safartaa, meel kastana waxay ka gadataa boorsooyinka qaaliga ah, labiska qaaliga ah. Adigood yaabadda waxaad isleedahay, waxaa liyo qoftan baan isbarbar dhigayaa, waan ka masayraa maalin kasta, aniga noloshaydan maxaa ka khaldan, aniga maxaa iga wareersan? Qoftan waxay qabataan ku fahansiinaya. Qoftan waa ganacsato digirta gadda. Yes, qoftan waa ganacsato digirta gadda. Wadamo kala duwan baana digirta laga soo dalbadaa. Wadan kastoo laga soo dalbaday tagtaa, digirteeday soo gadaa, way soo laabataa, kista lasoo siiyo bay adiga internetka kula imaataa oo ay kugu faantaa. Waxay ku dhaanta ma jirto. Keliya waxay go'aansatay inay digirta ku gado tafaariiq iyo jumla labadaba. Mar kasta intaadan isbarbar dhigin, especially gabdhaha yaryar baan la hadlayaa, intaydan isbarbar dhigin naagaha caanka ah ama internetka ku jira ee idin tusinaya lifestyle-ka, idin tusinaya intay nin lacag ka qaadeen, idin tusinaya waxyaabahan oo dhan, su-aashu waxay tahay: maxay u sameeyeen? Waxbaa jira ay ku bedeleen waxa ay heleen ama nolosha ay ku nool yihiin ama lifestyleka ay ku nool yihiin. Waxaasna waxay tahay digirteedu ay gadgadaan, tafaariiq iyo jumla labadaba. Laakiin waa marka aysan ciidina arkaynin internetka. Laakiin waxaa lagaa tusinaya wax kasta oo fiican iyo wax kasta oo ay samaystaan, si adigana aad qayb uga noqotid naagaha digirtooda gadgada. Fahan, cidda aad isbarbar dhigayso ma samaynayaan waxa adigu aad isleedahay way samaynayaan. Waxbaro, shaqayso, kana fakar sidee noloshaada si wado toosan aad ugu raadin lahayd. Ma jirto lacag free ku imaata unless aad rabtid inaad digirta gadgadid ood waddan kasta tafaariiq ama jumlo u geysid. Videogan la wadaag gabar yar oo isbarbar dhigta naagaha caanka ah ama naagaha social mediaha lifestyleka iyo nolosha wanaagsan ka tusinaya, iyadana ay isu malaynayso inay noloshu ay iyada xumaysay, si ay u fahanto shaxda. Ha ku khaldamina ganacsatada digirta, please. Videogan repost.